Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi oo hogaaminayana waxa ay gaadheen magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wafdiga madaxweynaha ayaa lagu soo waramaya inay u kurgelayeen xaaladaha abaareed ee deegaanadaasi ka jira, sida uu warbixintan magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo duleedka Garyacawl si weyn wafdigaasi madaxweynuhu hogaaminayo soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay madaxda gobolka Awdal horkacayo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Boorame iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanka, haween iyo shacabka kala duwan ku nool magaalada Boorame oo u kala hadhin soo dhoweynta madaxweyne Silaanyo. Intaasi kadibna waxaa wafdigaasi loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, waxaana hareeraha wadooyinka Boorama tubnaa kumanaanka qof ee kala duwan ee ku nool magaalada Boorama oo markaasi luxayay caleemo qoye kuna hadaaqayay ereye macaan ay ku soo dhoweynayaan wafdigu hogaaminayo madaxweyne Silaanyo. Wafdigu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxay u kicitimeen dhinacaas iyo degmada Quuljeed ay ku sugan yihiin qaar ka mid a dadkii abaarta baahsan ee gobolka Awdal ka dhacday soo barakicisay, iyadoo wafdigu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo soo dhoweyntii ugu ballaaneed ay kala kulmeen shacabka xariirta ee degmada Quljeed oo caruurii cirooraba u kala hadhin soo dhoweynta madaxweyne Silaanyo iyo wafdigu hogaaminaya, isla markaasina indhihiisa ku soo arkay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka abaartu soo barakicisay, oo halkaasi madaxweynuhu ku guddoonsiiyey raashin dhammaystiran, iyagoo dadkaasi dayartahayna si weyn ugu farxay deeqda uu soo gaarsiiyey madaxweyne Silaanyo. Ugu horeyntii waxaa halkaasi shacabka kala hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxayna sheegeen.
Aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda, hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay adigoo ajiibay baaqayagii iyo gurmadkii degdeg ahaa ee gobolku weliba gaarka kaga ahaa. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa madaxweyne, iyo weliba qadarinta iyo mudnaanta. Waxaan idiin sheegaya, anu shalayta waxaan idhi madaxweyne iska joog baan idoo wixii dadka la tarayo in hala taro, laakiin madaxweyne wuu diidey. Waa inaan dadkaygii dhex tegaa buu yidhi, maadaama dhibaatadaasi runtii ay jirto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa aqbalku naga aqbalay oo
Madaxweyne, aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya magaca wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal, anigoo ku hadlaya, aad baan kugu mahadnaqayaa adiyo waftiga aad hogaaminayso iyo waxtarka badan ee ballaaran ee muddada iminka ku socday gobolka Awdal. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa.
Runtii waa ka damqanaynaa duruufta iyo dareenka dadkan ka muuqda. Waxay nahay ummad qaran curdina, dhaqaale guuna aan lahayn. Muxuu ahaayey, Ilaah uunbaa ina kaafii kara. Madaxweynaha amar buu siiyey xukuumadda iyo dowladda in gurmad la galo. Sidoo kale guddi buu aasaasay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii xaaladda abaaraha madaxweynuhu magacaabay. Shaqo badan bay qabteen, rag baa nagala socday, marka culimmadii Sheekh Maxamed iyo ka mid yihiin.
Ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u duceeyey shacabka Somaliland, wuxuuna yidhi:
Aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mustaqbalkeena hagaajiyo, muwaafaqo iyo midnimo Ilaahayna siiyo, kalgacayl Ilaahayna siiyo, in dad wada shaqeeyo oo wada dadaala Ilaahay naga dhigo. Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, roobka raxmadda ina dul taagana Ilaahay ina soo siiyo, oo Ilaahay barwaaqo ina gaadhsiiyo. Ilaahay dhulkeenana barwaaqo Allah inooga dhigo, dhammaanba ummaddeena intaay ku noosha oo dhan.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta milgahale wafdigu hogaaminayo ku qaabilay, waxaana hoosta ka xariiqay.
Reer Quljeed, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaayala aad noo soo dhoweyseen. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay.
Dadkeennu hadii gooraale Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshayn joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil loo saaran yahay oo waajib naga saaran yahay inaanu meeshii dhibaata ka taxdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu ahaa insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaynu u yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirna kaga baxno abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu soo baxsada. Marka Ilaahay nala qabto kulligeenba.
Si kastaba arrintu haatee, socdaalka madaxweyne Silaanyo ku yimday magaalada Boorama iyo degmada Quljeed ayaa kusoo beegmasa xilli abaartii ugu darnayd ay ka taagan tahay gobolada Awdal iyo Salal. Ayaa madaxweynaha Somaliland si weyn ugu damqaday shacabka uu madaxweynaha u yahay, isagoo indhahana soo saaray xaaladda ay ku sugeen dadkaasi abaartaasi baahsaneen waxyeeshay, isagoo ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan hogaaminayo ay caawa ku hooyan doonaan magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.